Waxaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay hoteeraysa gudaha magaalada Boorama munaasabada sanad guurada labaad ay kasoo waraagtay markii la aasaasay ururka dhalinyarada mutadawiciinta ah ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Awdal Youth Volunteers. Munaasabadani lagu xusayay sanad guuradii labaad ee ururkaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Jaamac Madar, aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Meydhane iyo dhalinyaro, waxayna dhammaantoodba ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay mutadawacnimadu, waxayna u hambaliyeeyeen dhalinyarada ururkaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annaguna waynu barbar taagnaanaynaayo, bal dhalinyartiinnii, ma garanaysaa, idinku xigtay, jiilkii idinku xigtay, maadaama aad ka waayo aragsan tihiin ood hortood waxbarataan, inay wax nagu contribute garayna, taas waa mas-uuliyaddeeda. Mukhtaar Xasan Meydhana waa xagga ay fadhiya, isna waa lagu xujaynayaayo. Haddaad maalintaa weydaan isagoo waddanka joogada, isagaa ka jawaabi doona. Dee Xigmana waa ka mid, bannaankaa naga taagnaado, laakiinse waa ka mida, waa dadka, ma garanaysaa, aan tirsanno weeyaan. Idinkana waa dadkaan ku xisaabtanno. Haddii la idhaahdo sanadkan waxaa noo bilaabmi doona activityyadii aan qaban doonay, book fairkuna dee waa sanadna uu bilaabmi doonaa. Wixii, ma garanaysaa, kale soo kordha iyo waxaan, ma garanaysaa, tamartaydana waynu contribute garaynaa.
Hawsha volunteerismku, sidii akhyaartii ugu horreysaba sheegeen, waa howlaha ugu qaalisan weeye. Waxa ugu awood badan qofka yidhaa sidii rususha: "In ajriya ilaa cala Allah", anigu waxba kaa dooni maaye, ajri waxaan u baahanahay Ilaahay agtiisaan ka heli. Horta qofkaa qof ka awood badani ma jiro. Qof kastoo dhan waa aadamuhu waa baahane asalkiisa. Dabeetana inuu aadamahaasi haddaba ka maarmo aadamo kale, uu idhaahdo: "Maya, tayda Ilaahay unbaa dabooliya, adigu taada xajiso." Horta waxyaabaha ugu awood badan waana arrin sidii dee taariikhda laynooga sheegay gobolkani caan ku ahaa, aynaynu u baahan nahay inaynu sii wadno.
So waxaan idiin sheegayaa, volunteerismku waa shayada uu qofku reward ku helo, uu ku gaadho meel sare. Haddii aad waktigaaga aad haysato aad bixiso, aad u siiso, saad ugu badbaadiso ama aad ugu shaqayso qof kale shaqo u qaban lahaa, aad adigu ka xil qaadato, volunteerismku waa waxa weeye keyga successka. Anigu intaasu baan idin odhanayaa.
Mutadawacnimadu, sidaad ogsoontiin, haddaba waddamada imika Maraykanka arkaysaan oo waxyaabuu horumarka ku gaadhay, waayo Maraykanku waxaa jira waxyaaba ay dowladdu markay qabato ayna dhamaystirin, waxaa lagu kaabaa waxyaabaha volunteer la idhaahdo ama mutadawacnimo. Marka labaad, mutadawacnimadu keliya ma aha un nadaafad iyo keliya ma aha un, laakiin waxay ku saabsan tahay waxyaaba badan. Ururkaanu intaan Malaysia joogay dushaan kala socday, waan arki jiray waxqabadkooga.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay dhalinyarada ururka mutadawiciinta ah ee Awdal Youth Volunteers iyo dhalinyaro kale oo iyagoo howlaha mutadawicnimada ahaa ka wada magaalada Hargeysa oo iyaguna kala soo qayb galay munaasabadaasi, waxayna dhammaantoodba bulshada ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo nadiifinta magaalooyinka ay ku nool yihiin. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanadkii 2018 waxaan soo bilownay barnaamij aan ugu magac darnay Bilic Boorama. Marka ugu horeysa, intaan barnaamijkaa u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan hal su-aal idin weydiiyo. Horta halkaa su-aala ma maqlaysaa? Su-aashaasi waxa weeyaan: magaalada Boorama waa magaalo Boorama, macnaheeday ku samaynaysaa adiga? Yani Boorama maxay tahay? Haddaan ku dhahdo su-aashaasi waxay noqonaysaa su-aal ballaaran, laakiin hadday noqoto inaan soo qaadano Boorama maxaan ka jawaabi karaa, arrimo badan baan kaga jawaabi karaa. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kaga jawaabo markii aan aasaasayna mashruucan wixii maskaxaha yagu as Awdal Volunteers ay kaga jawaabayeen Boorama inay tahay. Boorama waxaan kaga jawaabayna inay tahay magaalo yar ay ku nool yihiin in ka badan 500,000 oo qof, isla markaasina khashinka yaalla uu ka badan yahay dadku nool 5 milyan oo qof in ka badan ay ku nool yihiin. Waxa weeye magaalo dhirta ku taallaa ay ka yar tahay guryaha ay inagu leedahay.
Taasoo tahay safarka dheer intaasee soo qaatay 3 2 saacadood iyo barhka iyo intaasoo kilomitir, waxaanu u soo galnay inaanu muujino wadajirka walaalnimada ka dhexaysa dhalinyarada Somaliland, taasoo
Tahay haddii lagu sii wado in dhalinyarada Somaliland isku xidhnaato min tuulo, min degmo ilaa heer gobol, waxay noqonaysaa dhalinyaro hal jiho leh oo midnimadooda iyo tiradooda iyagu ka wada tashada. Caawa aad baan ugu faraxsanay inaad madashan kasoo qayb galo, waayo waxaanan joogaa gobolkii aqoonta, xadaaradda, ilbaxnimada ee gobolka Awdal.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda aasaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Ayaala Cabdiraxmaan Ibraahim, iyo Injineer Maxamed Sheekh Daahir oo ah injineerka dhinaca dhismaha madaxtooyada Somaliland, waxayna dhammaantoodba ku bogaadiyeen ururkaasi dhalinyarada ah inay halkaasi kasii wadaan hawsha ay bulshada u hayaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanadkan 2020-ga hadduu Ilahay dhaho iyo cidduu Ilahay gaadhsiiyaba, Boorama oo xaafad walba geed ka horbeeran yahay, laambado waaweyn ku xidhan, laamiyadana dee innakaa hadhow u ururin doona contribution, laakiin waa inaan qof walba qorshiisa uu ku bilaabaa inuu laambadda iyo geed u ka horbeero. Caawintan baan anu nila wadaagi lahaa.
Wax u qabsadu inay ka bilaabantay gobolka Awdal, degmada Boon bay ahayd. Waa wax la wada ogyahay. Dowladdii Soomaaliya wakhtigii ay jirtay shahaadooyin baa lagu siiyey odayadii markaa bilaabay oo hadda ay qaar ka sii nool yihiin. Dugsigan Sheekh Cali Jawhar oon anigu ka soo baxay, oon ka mid ahaa raggii ka baxay, waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Sidaas la ajligeed hawsha aad haysaan waa hawl aad iyo aad muhiim u ah, aan kuna faraxsanahay anigu shakhsiyan.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.